Soomaaliya waxay mar kale ka mid noqotay dalalka dunida waajahaya caqabadaha ugu waaweyn ee dhinaca nabadda iyo amniga, iyada oo qiimayntii ay samaysay Global Peace Index sanadkan 2026 ay dalka Soomaaliya gelisay kaalinta 153aad marka la barbar dhigo 163 dal iyo dhulal kale oo la qiimeeyey. Inkasta oo ay Soomaaliya ay hal boos ka sarrayso 10-ka dal ee uguna hooseeya qiimaynta, haddana natiijadani ma muujinayso xaalad amni oo wanaagsan. Soomaaliya weli waxay ku jirtaa safka ugu dambeeya ee dalalka caalamka marka laga hadlayo nabadda iyo xasiloonnida. Soomaaliya waxaa ka dambeeya oo keliya 10 dal oo xaaladooda nabadeed ka sii liidato 10-kan dal ee ugu hooseeya qiimaynta sanadkan 2026: Ruushka oo galay kaalinta 163aad, Suudaan oo gashay kaalinta 162aad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo gashay kaalinta 161aad, Ukraine oo gashay kaalinta 160aad, Israa'iil oo gashay kaalinta 159aad, Koonfurta Suudaan oo gashay kaalinta 158aad, Afghanistan oo gashay kaalinta 157aad, Yeman oo gashay kaalinta 156aad, Suuriya oo gashay kaalinta 155aad iyo Maali oo gashay kaalinta 154aad. Soomaaliya oo ku jirta kaalinta 153aad waxay sidaa darteed hal boos oo keliya ka sarraysaa Maali oo dalka 10aad ee ugu nabadda xun dunida iyo caalamka. Soomaaliya waxay weli ku jirtaa qaybta ugu dambaysa ee qiimaynta caalamiga, waxaana warbixintu muujinaysaa in xaaladda nabadeed ee dalku ay afar boos ka sii xumaatay marka loo eego sannadkii hore. Taasina waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya aysan ahayn sabab ku filan oo natiijadan uga fiirsato guul amni oo weyn. Kaalinta 153aad waxay weli ka turjumaysaa xaalad ay dalka ka jiraan colaado, amni darro, awood dowladeed oo aan weli si buuxda uga hana qaadin dhammaan deegaanada, dhibaatooyin bini'aadantinimo oo soo noqnoqda. Mid ka mid a qodobada ugu walaaca badan ee warbixinta ayaa ah in colaadaha Geeska Afrika aysan hadda ahayn dhibaatooyin dal walba ku kooban. Sidoo kale warbixintu waxay tilmaamaysaa in Soomaaliya, Suudaan, Etoobiya, Eritrea iyo Koonfurta Suudaan ay qayb ka yihiin nidaam colaadeed oo isku xidhan, kaasoo ay isku gudbaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin barakaca dalka, tahriibka, ganacsiga sharci darrada, hubka, tabinta dahabka iyo xogaha amniyada ee dhaca. Soomaaliya weli waxay ka mid tahay dalalka ugu nabadda xun Afrikada ka hoosaysa saxaraha. Xaaladda gobolka laftiisa ayaa sidoo kale sii xumaanaysa. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay 8 ka mid a 20 dal ee ugu nabadda xun dunida waxay ku yaalaan saxaraha Afrika. Tanina waxay muujinaysaa in dhibaatada Soomaaliya aysan hayn oo keliya mid gudaha, balse ay ka qayb tahay xaalad amni oo ballaaran oo ka jirta gobolka oo dhan. Colaadaha ka socda Suudaan, Etoobiya iyo dalal kale oo gobolka ayaa sii kordhinaya khatarta Soomaaliya haddii aan la helin iskaashi amni iyo mid siyaasadeed oo gobolka oo dhan ku baaha. Dhibaatada Soomaaliya waxay ku soo beegmaysaa xilli xaaladda nabadda dunidu guud ahaan sii xumaanayso. Global Peace Index 2026 waxay sheegaysaa in nabadda caalamku ay hoos u dhacday sanadkii 12aad oo xidhiidha. Sanadkan waxaa la diiwaangeliyey 99 dal oo xaaladooda nabadeed ay sii xumaatay, waana tiradii ugu badneed tan iyo markii Global Peace Index la bilaabay 20 sanno ka hor. Waxaa sidoo kale dunida ka socda 61 colaadood oo u dhexeeya dhinacyo dowladda ay ku lug leeyihiin, taasoo tiradii ugu badneyd abid ee laga diiwaangeliyo tan iyo 1945kii markii uu gabagaboobay dagaalkii labaad ee adduunku. Sidaa darteed Soomaaliya waxay qayb ka tahay xaalad caalamiya, dagaallo, xasilooni darro, balse dhibaatada Soomaaliya ayaa ah in dalku muddo dheer ku jiray qaybta ugu hooseysa ee qiimaynta nabadda. Warbixintu waxay sidoo kale muujinaysaa in amni darradu aysan ahayn oo keliya dhibaato bini'aadantinimo iyo siyaasadeed, balse ay leedahay kharash dhaqaale oo aad u weyn. Sanadkii galbaday 2025 saamaynta dhaqaale ee rabshadaha dunidu waxay gaadhtay 21 trilyan, taasoo u dhiganta qiyaastii 10% wax soo saarka guud ahaan dhaqaalaha dunida. Kharashaadka militariga caalamiga ayaa isaguna gaadhay heerkii ugu sarreeyey, isagoo gaadhay qiyaastii 2 trilyan. Kororka kharashaadka militariga ayaa si weyn uga dhashay xaaladda amni Yurub, gaar ahaan dagaalada Ruushka iyo Ukraine ee dabada dheeraaday. Mid ka mid a waxyaabaha cusub ee warbixintu xoogga saartay waxaa sidoo kale ka mid a tiknolojiyadda casriga siday u beddelayso qaabka dagaalada loo wado. Weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa si aada u kordhiyey. Warbixintu waxay sheegaysaa in weeraradan ay kor u kaceen tan iyo intii u dhexaysay 2018 ilaa 2025. Waxaa intaa dheer horumarinta sirdoonka macmalka.
Ayaa hoos u dhigay wakhtiga loo baahan yahay in bartilmaameed la aqoonsado laguna qaado tallaabo militari oo istaraatiijiya, iyadoo ay wakhti badan ku qaadan jirtay si uu u dhaco howlgal militari. Arrintaasi waxay dhalinaysaa su'aalo culus oo ku saabsan xakamaynta bini'aadanka, mas-uuliyadda iyo cidda go'aanka kama dambaysta ah ka qaadanaysa adeegsiga awoodda waxdisha. Natiijada Global Peace Index sanadkan 2026 waxay Soomaaliya u tahay digniin ka weyn inay tahay tiro ama kaalinta 153aad. Dadka weli waxay la tacaalayaan kooxa hubaysan, colaado amni darro, awood dowladeed oo xadidan, khilaafaad siyaasadeed iyo xaalad bini'aadantinimo oo ah tii ugu sarraysay abid ee laga diiwaangeliyey Jamhuuriyadda taagta daran ee Soomaaliya. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo lagu xoojinayo hay-adaha dowladda iyo in ciidamo Soomaaliyeed si weyn ay u qaataan mas-uuliyadda amniga dalka, haddana qiimaynta caalamiga waxay muujinaysaa in caqabadaha amni ay weli tahay mid aad u weyn. Waxaa kale oo walaac xooggan leh inay Soomaaliya ku dhex jirto gobol colaadaha dalku ayse soo tarayaan isuguna xirmayaan. Xaaladda Soomaaliya waxaa sii murjinaya muhiimadda istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Tartanka ku saabsan dekadaha, marinada ganacsiga, saameynta siyaasadeed iyo xidhiidhada dalka ee gobolka ee Geeska Afrika ayaa ka dhigay meel ay ku loolamaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in xidhiidhada ka dhexeeya Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Suudaan ay qayb ka yihiin sawir amni oo ka weyn xuduud dal kasta. Sidaa darteed, xasiloonida Soomaaliya waxay si weyn ugu xidhan tahay waxa ka dhacaya dalalka ku hareeraysan iyo sida ay colaadaha gobolku uga jawaabayaan khilaafaadka iyo tartanka awoodaha. Soomaaliya waxay hal boos oo keliya ka sarraysaa Maali, taasoo ka dhigan in dalka ugu dhow uu yahay 10-ka dal ee ugu nabadda xun adduunka. Inkastoo kaalinta 153aad ay ka dhigan tahay in ay Soomaaliya ku jirin 10-ka dal ee ugu hooseeya, haddana maaha natiijo lagu faani karo amaba lagu tilmaami karo horumar amni oo ay qaaday xukuumadda taagta daran ee ka jirta magaalada Muqdisho. Xogtu waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay weli ku jirto koox ka mid ah dalalka dunida ugu nugul colaadaha iyo amni darrada, iyadoo xaaladda gobolka Geeska Afrika ay sii xumaanayso, khilaafyo cusubna ay soo tarayaan iyagoo u dhexeeya Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Haddaba su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma awoodi doontaa inay ka baxdo kaalmaha ugu hooseeya ee Global Peace Index ay samaysay sanadkan 2026, mise amni darrada iyo colaadaha gobolka ayaa sii hayn doona dadka meel u dhow qiimaynta ugu hooseysa ee caalamka? Jawaabtu kuma xidhno oo keliya awoodda ciidamada, waxay ku xidhnaan doontaa xoojinta hay-adaha dowladda, xalinta khilaafaadka siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha, yaraynta saboolnimada ba'an ee ka jirta magaalada Muqdisho, dhismaha hay-ada amni oo awood u leh iyo iskaashi dhab ah oo lala yeesho dalalka gobolka iyo Geeska Afrika. Haddii aan arrimahaas si joogta loo xalin, kaalinta 153aad waxay Soomaaliya uga sii dari kartaa digniin halkii ay ka noqon lahayd bilowga waddo ay kaga baxdo dalalka dunida ee ugu nabadda xun.